Guddoomiyaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Berbera, Boorame iyo Gabiley ayaa waxa ay hambaliyeen sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay hay-adda Havoyoco. Hay-adda Havoyoco oo dabaaldegaysa sanad guuradoodii 30aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay, oo ku beegan 21-ka, 22-ka iyo 23-ka bishan aynu ku jirno, ayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda hambalyeynaysa waxay u badan yihiin kuwii la soo shaqeeyey iyo kuwa imika la shaqeeya. Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay taariikhda Havoyoco iyo waxyaabaha uu ka xasuusto iyo arrimaha ay deegaankaasi ka qabatay.
Havoyoco wax badan ayay ka qabatay degmada Berbera. Wada shaqeyn fiicanna way ka dhexaysaa maamulka heer degmo. Waxaan runtii aada uga ammaanayaa shaqooyinka ay nala qabato oo kala duwan, oo shaqooyin kala nooca ah, oo runtii aniga igu cusbaa intii iminka aan xilka hayay, dhismaha, qeybaha dhismaha oo aanan inta badan aan isugu iman jirin xagga maamulka mooyaane. Waxaan oran karayaa intaan arkayay cid wax dhista in ay sida ku jirto wadaniyad ama u damqasho in waxaan isagu leeyahay in ay u dhiseen dhismihii ay qandaraas ku qaateen. Runtii aada ugu ammaanaya. Laba shay oo inta badan ay dadka dhisaa xaysiis uga dhigtaan inaan odhan karaya way ka dhabeeyeen, oo inta badan aan suurtagal ka noqonin dadkan wax dhisaa, oo ah shaygii inuu tayo yeesho, waktigii loogu talagalana ku dhamaado. Runtii aad baan ugu ammaanayaa shaqooyin badan oo ay qabteen oo noocyo kala duwana. Wada shaqayn fiican baa ayaa naga dhexaysa. Welina maanan arag xaraf aan isku qabanay ama iskaga hornamaya wixii aan ku kulannay inay sidii ay qorshuhu ahaa inay u fuliyaan kula dhameeyaan. Aad baan runtii yaan ugu ammaanaya wada shaqaynta fiican naga dhexaysa. Marka koowaad ma hambalyeynaya, una ducaynaya oo Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryayaa camalkan saalix ee wanaagsan ee ay ka bilaabeen waqti fog Somaliland, maxaan ku dhahdaa, bulsho badanna ay ka aflaxday oo ay ka liibaantay, in Ilaahay subxana watacaala uga dhigo maalin ay u baahan yihiin ugu bedelo ayaan anigu Ilaahay subxana watacaala uga bari lahaa. Marka labaadna waxaan odhan lahaa waxaa la soo baxdeen, waxaad beerteen geed mirihiisa la guranayo oo aan gurayn. Marka halkii hore kasii labalaabo maan odhan lahaa.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame, duqa magaalada Boorame, Maxamed Axmed Warsame oo Baradho loo yaqaano, ayaa isna maraanu la kulannay waxa uu nooga warramay waxa ay tahay Havoyoco iyo waxa ay u taagan tahay, waxaana uu yidhi sidan.
Run ahaantii Havoyoco waxay ka mid tahay ururada maxalliga ah ee laga aasaasay Somaliland wakhtiyadii ugu horreeyey. Waa urur wax badan ka soo qabtay arrimaha bulshada. Waa sagaashamaadkii baa laga aasaasay. Arrimaha bulshadana wax badan buu ka soo qabtay. Degmada Booramana mashaariic fara badan buu ka fuliyey oo ay ka mid yihiin mashaariicda xirfadaha oo dhallinyar fara badan oo inta jaamacadaha fursadda u heshay maahine waxaa jira wax ka barta. Beeraha waxbay ka qabtaan, biyaha waxbay ka qabtaan. Waa NGO in badan ka shaqaynayey gobolka, sanad guuradiisii 30aadna iminka ay ku beegan tahay. Marka ururkaasi waxaa ka aqaanaa urur taariikh ku leh Somaliland, waana ururadii maxalliga ahaa ee laga aasaasay Somaliland sagaashameedyadii. Dhinac kale markaan ka eegno, dee Somaliland iyo Havoyoco waa isku daaba. Haddaynu 31 jirno, Havoyocona ay jirto 30 sano oo sanad guuradoodii 30aad ay iminka qabsanayaan, waxaan u rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan hawsha. Sanad guuro wanaagsan baan leenahay. Waxaana rajaynaynaa sidaa ummadda ay ugu soo survive gareeyeen ee ay mashaariicdaa horumarineed uga fulinayeen inay noqdaan kuwo waara oo shaqeeya intaa iyo in ka badan. Dadaal badan baan u rajaynaynaa iyo horumar, waana ku taageersannahay inay maanta 30 sano oo buuxsamay ay qabtaan sanad guuro. Waanu hambalyeynaynaa.
Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Maxamed Cumar ayaa isaguna ka hadlay deegaanka uu joogo iyo Havoyoco waxa looga yaqaano iyo sida ay uga shaqaysay deegaankaasi.
Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro hay'adda maxalliga ee Havoyoco oo u dabaaldegaysa sanad guurada ka soo wareegtay maalintii la aasaasay hay'adda. Hay'adda Aasaasayaasheeda iyo shaqaale weynaheedaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idinku hambalyeynaa 30 guurada kasoo wareegtay aasaaskii hay'adda. Runtii hay'addu waxay ka mid tahay hay'adaha maxalliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland laga aasaasay, iyadoo weliba la aasaasay waqti ay adag tahay in hay'ad la sameeyo. Duruufta lagu aasaasay iyo halka gaadhay waa runtii wax aad iyo aad u kala fog. Aasaasayaashii waa ku hambalyeynaa. Hay'adaha guuleystay ee maxalligana runtii waa ka mid. Waxqabadka iyo shaqada wanaagsan ay dalka iyo Geeska Afrika ka qabteen muddadii jireenba runtii waan ku hambalyeynaa. Waxay sameeyeen shaqo abuur fara badan, gaar ahaan xirfadaha. Waxay sameeyeen inay wax ka qabtaan beeraha, caafimaadka, shaqo abuurka dhalinyarta, biyaha, arrimo runtii aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Gobol ahaan, gaar ahaan Gabiley, runtii waxay ka mid tahay meelaha ay hay'addu naga ay ka shaqeyso, iyadoo eeriyooyinka kala duwan ee waxa weeye xirfadaha iyo kor u qaadistooda iyo farsamada gacanta nagala shaqeeyey. Sidoo kale gobolka ka sameeyey baanka siidharka, siidhka lagu kaydiyo. Sidoo kale biyo xidheenno, qodaal beerood iyo arrimo fara badan oo eeriyooyinka ay ka shaqeeyaanba runtii gobolka ay nagala shaqeeyeen. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynaa. Waxaan leenahay dadaalka halka kasii wada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantoodba hambalyada u diray hay'adda Havoyoco oo sheegay inay tahay hay'ad wax badan qabatay, islamarkaana muddo 30 sano ah iyadu shaqadaasi samafalka gacanta ku haysay, dad badanna soo saartay. Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.